Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay.
Maasha Allah guys, haddeertaan waxaa imaanay elaboorka.
Maasha Allah guys.
Haye.
Waa kana soo dhawow Maxamed Maame, fanaanka fanaaniinta eryaday.
Mana laga dareemaya inaan Maxamed Maame soo dhaweynayno oo maanta ma kala gedisan yahay.
May saanu qabaadi.
Saamiya waree Somaliland waa naga cilmi badan yihiin.
Ah.
War haa, ilaa sawirkaan jeedinay maanta dhan.
May hadda elaboorka imaanay guys. Elaboorka imaanay. Insha Allah fanaankan waxaa waaye waxyar kadib meeshaan kasoo bixi doonaa.
Yes.
Dhammaanteen waa wada faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Intuu yani fanaanka
Hal heesaa laga qaadaa. Maxay hadaastii?
Heesihiisa taa ugu jeceshahay iska dalbo.
heesihiis midda ugu jeceshahay qaad.
Dalbo.
Waa dalbani, asaa ka dalbani, asaa ku qaadaya.
Okay.
Aad ma qaadis, ada codkaada
Aa, saa ka dalbanay.
Markuu imaado waxaa dhehe heestaasaa jecel, heestaas ii qaad.
foolxumada ma adkaysan karno.
Diyaar ah.
Codkaaga adinaga aamus, waa ku baryaynaa, baryo waay. Diri baryo waay.
Fanaankiinan ka cod macaanahay iyo anaa uu sheegayo be.
Dee baryo waay, naga aamus wax yar, wax yar naga aamus, baryo waay, aniga ku baryayna, asaa qaadaya.
الفنان Cumeer Fan hadduu soo jeedin dhibaatay leedahay shugaas.
Sheekashadooda dhibaato leedahay ah.
Waa inuu fanaanka wax noogu qaadaa.
Ma fanaanka insha Allah waxaa waa isku day doonaa fanaankan.
May showgaas.
Fanaankan horta hal dhibkiis waxaa waaye noo badanaa mashquul waaye, laakiin waa dadaalinaa.
Niyo ani dhibaatada kale aan qabo maxaa waaye? Stageka intaa saaranaya heesteeda ilaawa.
Wallahi bema, wallahi ninku horeysis ilooba arkaan.
Because heesteeda maba dhegeystaane.
Heesta 4 saac ay soconaya.
Heesteeda maba dhegeystaane, dhibaatada aan qabo taas waay.
Marka
Waa heesta keliya oo 2 milyan gaartay.
intaa hadda kasoo bixi doonaa xeer kadib. Stay tuned guys, stay tuned.
May aad ma ayliye. Aad ba u mahadsantahay igu timaadaya. Riyaha rugaas. Waraa Hargeysa caanka ya Cimraan ya.
Yeah. يا عمير نوعanta
Reer Xamar waxay ku xun yihiin hadal kasta nin uu qoyo dhaa qosol noqonaya.
Oh my God, we imaade xamaama oo ka saate. Halis finally waa la iskeene.
Finally, Mame is here.
Here, Allah baayo madaxiiga shamiye ma ujeedin.
Waa wiilasha saas waaye walaal.
Ixtiraam, I think. Kaala, kaala, kaala. Sheeg.
Madaxa qofka kaa shumiye, madaxa qofka kaa shumiye.
Wiilasheena saas waaye. Madaxa hadday kaa taabtaan, madaxa hadday kaa taabtaan, waxaa waaye sharaf
Ixtiraam,
sharafta
korkaaga waaye.
sharaf korkaata.
meesha dambaysa ma soo jeesa marka kaal
Sharafta meesha u dambeysay waaye.
Kale.
kaal.
Baabu ii furale. Xaggaas la geynaya hadda.
Hadda kor tegeynaa. Socod wanaagsan guys, socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Maanta halka waxaan u joognaa soo dhaweynta fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo Maleeshiya nagala qayb geli doona xafladda dabaaldega 8-ka May iyo sidoo kalena ciidda saaran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan inta qof ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta fanaankeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku daalan yahay, waqti badan ka cuni mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaanu shaacino, aan tusno insha Allah in xafladeenu ay tahay habeenka ciidda 7da Juun. Kolley waxaan kusoo koobiya hadalka. Kolley aad baa loo dhiidayaaye, amba daragastaraha lasoo qaato amba tushgaada loo soo barsado.
Waayahay, inta aad halkan ka arkaysaan waxaa ka badan inta kaamirada gadaashiis joogto. Ma ogola Ridwaan, inta kaamirada gadaashiis joogto oo ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkeeda u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maama ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaaba tijaabadeeda meeshaan. Lilgeeri agtayda marmarin haye. Waa kaa, taa waxay caddeen u tahay celebrity legend fanaankeena weyn Maxamed Maame inuu magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya yimid. Maamaa yimid Maleeshiya, marti aad u fara badan oo maamuus badan, mudanayaal iyo marwe isugu jirana haye way marxabeeyeen. Maxaa dhiman? Sacabkaa loogu dhuftay. Walaalkeen waxaan leenahay, marka koowaad maanu halkaan imaanayo, dhowr jeer horoo yimid. Waa mininkaa waa dhaha haddii aan sambuus gaanka afkooda ku hadlo. Waaya, waa mahadsantihiin gabdhaha.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhammaanteen maanta halkan isugu nimiday inaynu soo dhoweyno fanaankeena weyn Maxamed Maame oo inagala soo qayb gelaya xafladda 18 May oo dhici doonta 7da bisha, maalinka ciidda, insha Allahu tacaala. Markaa dadweynaha ku dhaqan Kuala Lumpur iyo hareeraheedaba waxaan ogeysiinaa insha Allahu habeenka ciidda inay nagala soo qayb galaan. Dee fanaankiina wuu idiin joogaa, waa laydin shidayaa, ayay ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaa.
Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay.
Aywa, isku wareejiya walaa saamiyaa joogto gobolka aqoonta ka soo jeeda, wallahi saasaa lagugu durdurinaa warka haddii kala hadal.
Maasha Allah, walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Koley mininka mininkaa waan fahantay. Beesha oo sambuus gangin adaa socdo.
Waaya, saamiyo dhiib saamiyo.
Maanta maalin Okay, aniguna waxaan leeyahay sidoo kale xadigayaga, xadiga reer Somaliland, walaalkay Maxamed Maame, soo dhawow. Inaan ku aragno aragtidaada farxad inoo tahay. Maantana waxaan xaafadeen ugu soo baxnay intaa u soo taagin aan u soo taagnayn soo dhaweynta walaalkeena. Magaaladana waa magaaladaadii, annagaa kuu joogno, waad ku laandheerayn doontaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Wax badanna isku kan dhiman yihiin, waa kaas.
Wuu doobin doonaa soo ma?
Ahey.
Waayahay, the building.
Okay, Maxamed Maame, soo dhawow waa ku leeyahay 1001 jeer. Magaalada magaaladaadii waaye, si Saamiyi kuu sheegtay. Soo dhawow waa ku leeyahay, waa ku faraxsanahay aragtidaada. So waxaa ku leeyahay fanaanka fanaaniinta eryaday, soo dhawow waa ku leeyahay.
Ya
Fanaaniinta soo socda xataa waa eryin doontaa.
iga badan, iga badan, iga badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn Maxamed Cumar Saalax. Waan ku soo dhaweynaa dalka caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Waxaan xasuusinayaa un kulle hadal waa dhamaystire intuu jiray baan dhasho.
Hargeysa of London waa kaa. Fanaanka waxaan ka dalbanayaa intuun hadal aadinba in codkiisa bilaa muusig uu noogu bilaabo hees allaale heestuu jecel yahay.
Siidaa siidaa, maanta lagu haya saxaaba ku
Horta waad iga khajilsiiseen kuwa dhaha. Aad horta waad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Iyo anu iska yar khajabaan ho, anu mikrofoonka mara si fiicanna ma garanaysa, laakiin intaan kamarad ka maqanahay waan buuq badanahay. Kamaradda ma soo ag istaagay, ma hadlay aqaan inaan mikrofoon qabsado.
Kaamirada kugu bilaabin, aanu kugu dhameehaynaa dhib.
Igu soo qarxda doonta wanaagaaga suuryada siifa noqon maayo sumadaadi ficnayd.
That's my boy, Maxamed Maame.
Saaxiibayaal, baa mahadsantihiin. Waxaan xoog marka koobaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad ba ugu mahadnaqayaa hablaha. Hablaha aad baa u mahadsantahay moono sida karaamaysan ee ganihiina aad igu soo daadiseen. Waa idiin qabaa gobyo nasabaad tihiin. Raggaan usoo noqonayna idinku de mar walba way wada joognaa waa inoo yar magaalada iyo toweriska hoosteeda.
Waayahay, waxaa intaan mikrofoonka wareejin ama aan soo xirin ama guddoomiyaha aan ku wareejin, waxaan shaacinaynaa 18 May, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, maalinkeeda, maalinkii ciidda, isla habeenka adoo subaxdii ciiday habeenkiina lagu ciidsiinaa. Maxamed Maama joogo, lagu kala kicina insha Allah. Ha maqnaanina, soo wada dhowaada. Barnaamij malashada haddaay erey khajilisuu yiri fanaanka, adnihii kooxdeeda ma fahmin, waxaa laga wadaa xishood, ma fahamtid? Ha, waaya, guddoomiyahan kusoo gabagabeynaya.
Shiixooyaa ma
Kolley waana bilaabay, waana soo khatimi.
Ha, kulli shay yarjic ila asli.
Kolley wax lagama badinayo, waa inuu habeenka ciidda iyo sidaan hore u sheegay, dhammaan jaaliyadda dhaqan Maleeshiya iyo daafaheedaba waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, waa inuu habeenka iyo
Waxaanoo dad ah soo dhaweynta soo gaareen. Fiiri ay Cumar, maxaa kale soo dhaweyntaan?
Soo dhaweyntan halis waaye. Duriyadana halis waaye. Fanaan weyna imaada, soo dhaweynayna dee.
Yes, of course. Legendka oo kaamirada dhankeeda, productionka dhankeeda oo u xil saaran waa kana soo dhaweyntaan iyo editorskaba.
Soo dhawaa leenahay.
Ah, masha Allah, masha Allah, sas waay, sas waay.